Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, halka kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa subax Khamiisa, 18-ka bish saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo ka hadlay shirka lagu qabanaya Xalane iyo qorshaha doorashada dalka. Haddaba muxuu yahay walaac xilligan ay qabaan xubnaha beesha caalamka? Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofiya casta oo garoonka diyaaradaha dhaqdhaqaaq xoogan ka wada, muxuu yahay qorshaha xilligan laga damacsan yahay? Qoorqoor oo ku hoolana sidii ula wareegi lahaa howsha doorashada dalka, waxa uuna rajo ka qabaa in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wadahadal uula furo si madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhan ay wada fadhiistaan. ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay magaalada Heegna, waxay soo saartay war kale oo ku aadan kiiska muranka badda ee Kenya gelisay oo badda Soomaaliya leedahay. Haddaba rajadii Kenya meesha ayay kasii bixaysaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaa. Hadday tahay markii ku wareysa soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka hadlay shirka lagu qabanayo Xalane iyo qorshaha doorashada dalka, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyay in madaxda Soomaalida ay wada hadlaan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa si faahfaahsan kaga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida doorashooyinka, inqilaafka weli taagan la xaliyo, isku dhacyadii dhowaan ka dhashay banaanbaxyadii dhicisoobay ee ka dhacay Muqdisho iyo hadafka guud ee Qaramada Midoobey ee ku aadan qabsoomidda hanaanka Soomaaliya ee doorashooyinkooda. James Swan oo wareysi dheer bixiyey ayaa arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlay. Wareysigan waxa uu siiyey VOA Soomaaliya, waxaana ugu horeyn sheegay in kulanka la filayo inay Muqdisho ku yeeshaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu yahay mid muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya iyo heshiis laga gaaro muranka hanaanka doorashooyinka dalka. Inkastoo aan ka niyad jabay doorashada Soomaaliya inaysan ku dhici doonin nidaamkii dastuuriga dhigayay qof iyo cod oo la gaari waayay, haddana muhiim ayay ahayd in heshiis laga gaaro doorashada, sababtoo ah hadda waxaa la joogaa waqtigii shaqada hufan la qaban lahaa, waxaa la joogaa waqtigii la gaari lahaa heshiiskama dambeysa si hore loogu dhaqaaqo fulinta hanaankii lagu heshiiyey, ayuu yidhi James Swan. Mar wax laga weydiiyey rajaxumada dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen qabsoomidda shir kale isugu yimaadaan madaxda federaalka, ayuu ku jawaabay: Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaalidu waxay u leeyihiin dhaqan soo jireen ah oo ah inay isu yimaadaan islamarkaana ay wada hadlaan, go-aan wadajirana ay gaaraan. Waxaana baaqi kusii ahaan doonaa kalsoonida aan ku qabo in madaxda Soomaalidu wada hadlaan oo waxay ku heshiiyaan kuna dhaqaaqaan fulinta heshiiskaas, ayuu yidhi James Swan. Dhankooda waxa uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan xiriirada ay la leeyihiin mas-uuliyiinta muhiimka ah, gaar ahaana kuwa hanaanka doorashooyinka Soomaaliya muhiimada gaarka oo leh. Waxaana uu xusay Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan xusayaa inay doonayaan in Soomaalidu sii taageerto dhanka dhaqaalaha Qaramada Midoobey. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaan ku raacnay annaga oo ka fikireynaa waxaa Soomaaliya u baahan tahay, iyadoo codsigaas sidoo kale uu ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaan diyaarinay teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha. Waxaan bixin doonaa dhaqaalaha gobolada dalka looga keenayo ergooyinka doorashada. Sidoo kale AMISOM waxaan kala shaqeynaynaa sugidda amniga. Marka waxaan rajeynaynaa in wadahadalada ay sii socdaan iyaga oo ka dhacaya meel ammaan ah sida ay isku raaceen madaxda Soomaalida, ayuu yidhi ergey gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan. James Swan waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu hoolan qabsoomidda doorashada, iyadoo weli madaxda federaalkana ay heshiis gaarin. Waxaana jirta in la dhaqangeli la-yahay ama uu dhaqangeli la-yahay ilaa iyo hadda heshiiskii Muqdisho sanadii hore ay ku gaareen madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee doorashada dalka looga hadlayay, kaasoo dhacay 17-kii Sebtembar sanadiina dhaaftay. Isla wararka doorashada markaan si aan baqaanana, Qoorqoor waxa uu ku hoolan yahay sidii ula wareegi lahaa howsha doorashada dalka. Xubno si aada ugu dhow xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegaya in Qoorqoor xilligan uu ku hoolan yahay sidii beesha caalamka, madaxda kale ee dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah ee ku jira midooda musharaxiinta kaga dhaadhicin lahaa in howsha doorashada madaxda Soomaaliyeed ay si wadajir ah kaga hadlaan. Qoorqoor oo kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka ismariwaaga xilligan taagan. Waxaa la fahansan yahay in Qoorqoor uu dan gooniya halkaasi ka leeyahay, gaar ahaan fursadii uu isdhaafiyey ra-iisul wasaare Roble sidii uu kaga faa-iideysan lahaa.
Wararku waxa ay sheegayaan in Qoorqoor beesha caalamka ay kala hadashay ka qaybgalka shirka Xalane, iyadoo hore loo sheegay in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya shuruud ku xiran ka qaybgalka shirkaasi, kaasi oo ahaa in shir Xalane lagu qabanayo aysan ka qaybgalin, islamarkaana shirka loo baahan yahay in ay iclaamiso madaxtooyada Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya saddex jeeroo hore shir ay u iclaamiso madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa fashil ku dhammaaday ka gadaal markii ay ka qaybgeli waayeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda aragtida Farmaajo ee ku aadan nidaamka doorashada dalka. Qoorqoor xubnaha ku dhow waxay sheegayaan in xubnaha uu la kulmay ee mucaaradka uu ka dhaadhiciyey in matalaadooda iyo sidoo kale waxa ay doonayaan aysan wayneynin, maadaama waqti doorasho lagu guda jiro. Waxa uu isku dayayaa sidii u xalin lahaa khilaafka ka taagan doorashada, isaga oo Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalk uu ku tunka weyn kulamo la qaadanayo si uu kaga dhaadhiciyo qorshaha uu wato, islamarkaana doorashada dalka ay ku qabsoonto. Waxaa la rajeynayaa in Qoorqoor isku keeno madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka gadaal markii kulankii ugu dambeeyay ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee shirkii Dhuusamareeb 4 lagu soo kala tegay. Doorka beesha caalamka ee shirkan ka ciyaareyso ayuu rabaa in uu la wareego, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan haddii Qoorqoor uu beesha caalamka kala wareego qabsoomidda shirka iyo sidoo kale dadaalada kale ee doorashooyinka muranka uu ka taagan yahay lagu xalinayo. Geesta kale markaan eegnana, ciidamo aada u hubeysan, gaar ahaan kuwa koofiya casta ee ilaalisa madaxda qaranka iyo aagga madaxtooyada Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah shaqaalaha garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in ay arkayeen shalay ciidamo hubeysan oo dhowr gaari ciidanka saaran ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaan la ogeyn dhaqdhaqaaqyadan waxa ay salka ku hayaan iyo sidoo kale qorshaha madaxda federaalka ay ka damacsan yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka meel aan ka fogeyn oo qeybo ka mid ah garoonka waxaa degan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo magaalada Muqdisho soo gaaray, kuwaas oo sheegay in halkaasi ay degayaan, waxaana ay wataan ciidamo aada u hubeysan. Tanina waxa ay soo shaabicisay kalsooni la-aanta amni ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo khilaafka ka dhex taagan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood oo gaaray in amnigii ciidanka dowladda la isku haleyn waayo oo ciidamo kaleento dowlad goboleedyada madaxdooda qaarkood ay Muqdisho keensadeen. Ciidamadan howlgal gaar ah ma aysan sameyneynin, balse naqnaqadkooda iyo meelo badan oo garoonka ka mid ah ayaa lagu arkayay, waxaana shaki badan dadka ay ka muujiyeen in gudaha garoonka howlgal qorsheysan in uu ka dhici rabay, balse taas ma aysan dhicin oo dadka wax faahfaahina lalama wadaagin. Waxaa sidoo kale heegan buuxa ku jira ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, AMISOM loo yaqaano, kuwaas oo la ogyahay in maalintii lasoo dejinayay meydka Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ay isku dayeen in garoonka ay ka hor istaagaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya. Xubno kamid ah midooda musharaxiinta isku dayay inay garoonka galaan. Kadib muran dheeraaday waxaa lagu guuleystay in xubnahaasi gudaha garoonka ay galaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan salaada janaasada ee lagu dukanayay marxuum Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste. Dhaqdhaqaaqyada ciidan muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid ku caanbaxday, iyadoo muranka doorashadana weli uu taagan yahay. Ugu dambeyntiina, ICJ waxa ay mudeysay gunaanadka dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. ICJ, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay Heeg, mar kale waxay mudeysay dhegeysiga ugu dambeeya galdacwadeedka badda Soomaaliya ee Kenya ee muranka ay gelisay ee Soomaaliya leedahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in dhegeysiga gunaanadka uu qabsoomi doono maanta oo 18-ka Maarso ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa maanta, gaar ahaan galabta 9-ka saaca xilliga Heeg, dhegeysanaysa gunaanadka dacwadda badeena inaga dhexeysa ee Kenya muranka ee gelisay, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sida ay wararku sheegayaan, go-aanka mudeynta dhegeysiga ugu dambeeya maxkamadda ayaa ka dambeeyay markii ICJ ay ku gacan seertay dalab ka yimid Kenya. ICJ ayaa lagu wadaa in fadhigan kadib ay soo saarto xukunka kama dambeysta ah, maadaama dacwadan ay soo bilaabatay Agoosto 2014-kii. Go-aanka ugu dambeeyana waxa uu noqon doonaa mid la sugo ugu yaraan 6 bilood ama 7 bilood kadibna wax racfaana ma lahan oo maxkamaddu sida ay wax u xukmiso ayay noqonayaan.
Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyey warka subax. Waxaan xasuusinaya, haddee tahay markii ku horeysa noo soo booqto, inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad like gareyso, gambaleelkan aad furato. Mahadsanid. Intaa ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta ah. Subax wanaagsan.